Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Bilxaqiiqa waan dhegeystay siyaasiga Cabdishakuur xadiiskii jawaabta uu kasoo bixiyey. Waxaan leeyahay qofku insaankaahi waa gefi karaa, laakiin waxaa geesinimo ah inuu qofku inuu qirto, yani gefkiisa uu qirto, maaragtay wixii ka dhaadhacayna si toosa uu u sheego. Waxa weeyaan afcad buu ku sheegay, waa geesinimo xaqiiqatan arrintaasi. Anigu inagama dhexayso waxa la yidhaahdo siyaasiga wax oo cuqdad ah iyo wax kaloo naga dhexeeya xurguf ah ma ay jiraan. Waxay iga ahayd difaac xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Insaankuna waa gefin karaa, hadalkanaguna wuxuu hadal nasiixo ah aan u jeedino walaalka, maadaama asagoo uu ictiraafsan yahay una qirtay. Annaguna maaragta waxaan leenahay khayr Allah ku siiyo, Ilahay towfiiq Allah ku waafajiyo. Raganimadu waa sidaas, alcawdatu ila alxaqi fadiila. Qofku inuu xaqa u laabtaahi waa maaragtay shay aada u wanaagsan, waxay kamid tahay geesinimada ayay kamid tahay. Hadalkanagu haddii uu xanaf lahaa, xanaftu maysan ahayn xumi aan u qabno, waxay ahayd maaragtay walaaluhu waana iscanaantaan, caanahana waa wada cabaan. Hadalku wuxuu uga jeeday walaaltinimada islaamka iyo maaragtay dadku waa isku ilaaliyaan. Qofku waxa uu difaacaahay ugu weyne, ama qof kastoo siyaasi ah ama qof kastoo ummadda hogaaminaya, waxa ugu horeeya inuu difaaco looga baahan yahay waa ummadda diinteeda iyo caqiidadooda weeyaan. Marka waxaan leenahay maaragtay aniga, adiga iyo annaga, insha Allah dembigana Allah dhaafo. Qofka iyo Ilaahayna looma dhexeeyo subxaana wa tacaala. Qofku wuu qaldami karaa, anu waa qaldamaa, maaragtay siyaasigu wuu qaldami karaa, qof kasta oo hogaamiya wuu qaldami karaa. Qaladkuna maaragtay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay bini aadamku inay dhaadhacaan, sidoodaba kaamil ma aha. Marka waxaan leeyahay mar kale waa geesinimo iyo maaragtay raganimo qofku inuu yidhahdo shayga waa ku qaldamay, raalli baa maaragtay halaga noqdo. Qof bini aadan had ku qaldanta ma jirto. Waxay ahayd xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo diintana muqadaska ah difaacooda ayay ahayd. Anigu shakhsiyan waan ka wada saarayaa wax alla wixii cod ahaa aan u duubay, meesha waan ka bixinayaa. Ilaahina waxaan leeyahay subxaana wa tacala tawfiiqna waafajiyo, wasala Allahu calaa Maxamed.